Ah ayaan ka sameeyey cajiin galey. Ingiriiska waan joogaa mise Xamaraan joogaa, guys? Cajiinka meesha laga helana waa idinla soo wadaagaya. Asxaabtayda, waxaan horeba idinkugu sheegay inaan idiin sheegi doono dukaanka aan cajiinka kasoo iibiyey. Cajiinka sawir ka qaado, dukaamada Asiaankana gee, waxaa helaysaa isagoo dhowr nooca. Waa galeydia kuma sawiran, cajiinkii lasoo shiida waaye. Fridgeku kugu jiraa halkaas, intaa kasoo gadato ayaa fridgeka gashanaysaa, tartiib tartiibna waa u isticmaaleysaa. Dhanaan ma ahan. Haddii aa weydiin lahayd qamiirkaas oo fridgeka la geliyay dhanaan muu noqonaa? May. Hadda in lasoo shiido mashiinta laga soo bixiya umaleysaa. Cajiin adiga weligaa ma shiidatay, ma geysatay makiinad? Exactly saasa umaleysaa. Waxaan kusoo daray qaada yeast ah. Muufada waxaan rabaa inaa isla hadda dubo. Xalay inaa qastay aheyd, waa ilaaway, maanta iga tustay muufo inaan dubto. Waxaan kusoo daray qaada yeast ah, cusbo yar, pinch of salt, iyo waxaan kusoo darsaday sokor 2 qaado. Intaas ayaa soo qasay si fiican. Markaa iskugu qasayna daboolaa saaray, ilaa iyo one hour camal ayay ii daboolnayd. Kabacdina waxaan sameeyey, way maaragtay ii qamiirtay, waana soo dubtay. Halkaas waxaan kusoo shiidanaya waa 10 kamsar caleen iyo fresh yaanyo iyo yaanyada kale. Labadaba waa isku soo daray because yaanyada kale guduud zaa-id iiga dhigaysaa suugada. Waxaan rabaa inaan sameeyo maraq aan ku daray bocor, bocor hindi, bocorkii weynaa, bocor hindi inaan ku darsadaa rabaa, oo aan ma aragtay maraq canjeero aan sameysto ama maraq muufo lagu cuni karo, maraq culus. Hilibkana gooni aan u karinaa, kadibna waa isku soo daraya insha Allah. Marka yaanyadii, kamsar caleentii iyo toontii ayaan isku soo shiitay, caraf caraftii oo dhan isku soo shiitay. Saliiddaa dabka soo saartay. Sidoo kaleeta basal ayaa ii jarjar xabad weyn, olive oil aa kusoo shubtay dabka, saliidda kusoo shubsaday. Saliidda ku darsanaya waa olive oil. Basashiyaan dab ku siiyey, saliidda way ii kululaatay, waa isku shiilaya. Caraf marka isku noqoto waxaan ku darsanaya yaanyadii oo soo shiitay, yaanyadii, kamsar caleentii, toontii. Hadhowna caraf caraftii, xawaajiyaashii, wixii aa ku darsanaysaad ku darsan kartaa, choiceka adiga iskale. Sidoo kaleeta maraq digaag ku darsan doonaa. Hilibka dabka saaran yahay, asagana coriander cusbaa kusoo daray. Dee lagama sheekeyn karo muufo qaboobahan haddii aad samaysato, is amazing. Basashi waa kaas, waa isoo shiilmanaysaa, maasha Allahna waaye. Haddaba markay soo shiilantay waxaan kusoo gediyey yaanyadii. Yaanyada lagama sheekeyn karo caraftii wixeeda way qabtaa fresh. Iyo waxaa isku daray qasaca. Waxaan ku daray waa paprika, sidoo kale maraq digaag. Waxaa kaloo ku darsaneyno waa xawaaji iyo turmeric, labadaasaa kusoo darsaneynaa: xawaaji, turmeric iyo maraq digaag iyo sidoo kale paprika. Afartaas dam kusoo siiyey. Intaas isku soo walaaqeynaa, maasha Allah. Dabka daboolka loo dheereyna, waa laga tegaya. Taqdhe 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 taqsay u dheheyso. Habar waxaan kusoo shubay bocorkii. Bocorkaas markuu bislaada le qaadada tartiib loo marinaa, jag iyo jagaa lagu siinaa, waa la jijibinaa. War waxaan ku iri inaba caadi ma ahan. Waxaan ku iri waa good food, waa Somali traditional, guys. Warleemaa wadeynaa muufo iyo maraqaan ku dhaha iyo macsaro iyo moos. Haddii meel la fadhiisatid ama aa suqaar ku cun ama steak ku cun ama malaay ku cun ama waxaa ku cuntaa hilib ari, adile choiceka iskale. Dee waa ujeedaa, hilib ari dabku ii saaran yahay. Sidoo kale kamsar caleenta ee korka uga soo shubtay. Intaas ayaa isku soo bisleyneynaa si fiican. Madax marka isku soo dhaho yaa meeshaa lagu soo gedinaa geb. Muufadiina waatan ahaan ku dhaha, hadaa dabka lasoo saaranaa, waa la dubaa. Cajiinka waa iisoo qamiir rabyaa, waa fuuri, wax yaraa weelka ka dhiman inuu soo daato. Daboola ii saara mujadiino yaa hoose u dejiye. Qaadada gacanta saas kusoo dhadhahanaya. Hadhow haddaa dhihi doontiin, "Maxaa gacantaada u gelisay? Qaado maxaa u qaadan weysay?" Show iisoo jil rabtiina. Haddaba gacanta anaa iskale, muufadana anaa cunooy. Adigaa iska dhaadhicin inaa muufada kuu keenaya, mafahmino? Ani le cunooy, adi le duba, adi le daangeesaa la dhahaa sheekadan. Adi iska sii share garee, like-tin iska saar, subscribe-na isoo dheh haddaa igu cusub tahay. Aada iyo aadna waa umahadsantahay. Waa idin ogaa fowdo inaad tihiin. Waa dhehaysa hadhowta comment iisoo qoraysa, "Maxaa cajiin gacanta maxaa u gelisay? Qaadaa ku sameyn kartaa." Intay ku aragta ada adduunya oo qaada lagu isticmaalo, shaqo oo qaada lagu qabanaa, maqaayad qof ku jiro maqaayad ku shaqeyn, waxaas been waayo saaxiib yaalo. Yaa la idiin sheegin. Waa ujeedinaya muufati naaraa ka dhigooya, hadba dhinaca u gedinooyaa.
Caadi ma aha, muufo khatar ee iigu soo baxday. Saliid ma u baahno, ma u baahno subag, ma u baahno wax inaa ku samaysid. Dry waaye, waana kaas ahay, kor iyo hoostaas uga gaduudatay. Ya halkaas xaba keliya xataa haddaa maraq ku dirsad, sidaan ku dhahay, ma u baahnid inaa cunto kale raaraadisid. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, so amazing. Qabowga ka jiro magaaladeena, waxaan ku dhahay, sankaagi fururyahaaga aa taataabanay, waa raaraadinayaan ku dhahay. Aniga maa watay, ma kasoo tegay guriga, maa uga soo tegay gafuurkeyga aas dhehe, qabowgale meeshaan ka jiro. Marka waxaan muufo ahayn maba na celiyaanbo. Muufadan soo dubte, maasha Allah.
Muufadii waatanaahee, sidaan u qasayna waa soo gelinayaa oo waa idiin soo duubay. Muufadiina waatanaa, cajiin caadi ah ayaan ka sameeyey, cajiin galey. Ingiriiska waan joogaa mise Xamaraan joogaa, guys? Cajiinka meesha laga helana waa idinla soo wadaagaya. Anoo UK joogo ayaa muufo aan isticmaalaya. Mideeda kale, muufada muufo tinaar camala waaye, ma aha muufo saliid aan ku dubay. Ujeedaa, jilaacana waa taasaa. Midda cusub oo hadda aan kasoo bixina saasay u adag tahay, laakiin midda cabaar taala saas ayay u jilicsan tahay. Ujeedaa, sida aan u qasay ayaa idinla soo wadaagayaa. Follow isoo dheh. Muufo iyo maraq hilib ari ah yaa iyo bocor maba laga sheekeeyabo. Xamar maan joogaa yaa abo, Xamar Xamar aan soo xasuusanaa. Majeediin, muufo tinaar camal waa, hal dhibic saliid xataa ma aana marinin, asxaabtayda. Haddaba sida aan u dubay iyo sida aan u qasayba waa idiin soo gelinayaa. Follow isoo dheh. Wallay maan wadeynaa. Channelkayga hadduu ka hor imaadana, subscribe idheh, like idheh, iska sii share garay adoo mahadsan. Thank you. Waa ujeediin, maraqina haddaa sameyneynaa, wixii oo dhammaystiran ayaa idinla soo wadaagi doonaa. Walle maan wadeynaahe.
Markay soo qaleysantay, qaadadaas leen dhex mariyey, sidaas ee bocorkii wixii isku noqday. Hilibku waa bislaaday, dusha uga soo gedinayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo. Hilibkii wixii dhan waa ii bislaadeen, marqiyaa isku soo dhex gediyey. Barbarooni iyo basalaan dusha kaga soo shubayaa, ii jarjaran oo ii diyaarsan. Maasha, basasha iyo barbarooniga dusha kaga soo shubay. Marqidi waa dhan, guys, diyaar waaye. Intaan haddaa nala soo gaartay daawashadeeda, aada iyo aada ayaa umahadsan tahay. Thank you ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, videogan meel dheer ii gaarsiiyey, isi share gareeya, like dhaha, subscribe ii dheh. Kadibna maraqii waa diyaar. Maasha Allah, tabaaraka. Ii dhadhamiya, guys, ii dhadhamiya. Ya cusbadiis wixiis dhan waa isku dheelitiran yihiin. Maraq waa culus yahay, bocorka tito aa lagu daray.
Oo hadda aan kasoo bixina saasay u adag tahay, laakiin middaa cabaar taala saas ayay u jilicsan tahay. Majeedaa, sida aan u qasay ayaa idinla soo wadaagayaa. Follow isoo dheh. Muufo iyo maraq.